Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo muhiima oo ay ka mid yihiin: hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka hadlay telefishinka la yidhaahdo Almasiira ee ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta oo codkooda ku hadla, wuxuuna sheegay meel kasta oo ka mida Somaliland oo ay Israa'iil degto inay iyaguna nagta ka saari doonaan. Haddaba fariinna wuxuu usoo diray shacabka Soomaaliyeed. Haddaba warbixintaas oo aad ay uga hadlayaan warbaahinta Carabta ayaynu barnaamijkeena kusoo gudbinaynaa. Waxyaabaha kale ee barnaamijkan idinkuga haya caawa oo yaab kale waxaa ka mid ah safiirkii weynaa ee intaasoo dowladood safiir usoo ahaa dalka Kuwait oo u fadhiyey magaalada London ayaa boqorkii dalka Kuwait dhalashadii Kuweytnimo kala laabtay. Adduunka wax horey loo arkay maaha, safiir asaga laga qaadanayo dhalashadii. Haddaba safiirkan muxuu yahay? Sidee looga qaatay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Donald Trump ayaa bilaabay caawa inuu ammaano madaxda Iiraan, isagoo maalmo ka horna aflagaado u kiisayay. Maxaa isbedelay? Trump miyuu waashay mise waafiyow yahay? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa ina barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena idinku haynaa. Waa qodobadii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu soo gudbinay barnaamijkayga subaxnimo ee kii galabnimo. Haddaba intaan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo wadada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo wadada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Asxaabay, mar kale jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha kooxda la yidhaahdo Jamaacada Ansaarullah, Xuuthiyiinta dalka Yemen, Cabdimalik al Xuuthi ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ka sii daayey telefishinka afkooda ku hadla ee la yidhaahdo Almasiira. Haddaba arrimaha ugu waaweyn ee uu diiradda saaray waxaa ugu weynaa Israa'iil iyo isballaarinta ay doonayso gobolka inay ku samayso iyo meelaha ku dhow Badda Cas. Wuxuu u hanjabay Israa'iil, wuxuu ku yidhi: haddii aad soo degtaan Somaliland oo aad fadhiisataan meel kasta oo aad saldhig ka samaysataan, waan garaaci doonnaa. Wuxuu sidoo kale fariin usoo diray shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaba Hadalka Xuutiga wararkii ugu waaweynaa waxaa qoray jasiiradda jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Waxay leedahay Cabdimalik al Xuuthi ayaa u hanjabay inuu bartilmaameedsan doono meel kasta oo ay fadhiistaan Israa'iiliyiinta oo ka tirsan Ardu Soomaal ama Somaliland, meel kastoo ka tirsan oo ay degaan in ay markaa bartilmaameedsan doonaan. Dhanka kale, warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha kooxda Jamaacada Ansaarullah dalka Yemen, Asayid Cabdilmalik al Xuuthi, ayaa sheegay in jamaacada ay bartilmaameedsan doonto xarun kasta oo ay Israa'iil ka samaysato, sida uu yidhi, gobolka la yidhaahdo Ardu Soomaal ee gooni ugoosadka ah, sida uu sheegay hogaamiyaha kooxda Jamaacada Ansaarullah. Dhanka kale, wuxuu la hadlay shacbiga Soomaaliyeed isagoo sheegay in jamaacadu ay markaa iyadu markaasi taageersan tahay mowqifka dadka reer Yemen ee ay ku taageerayaan shacabka Soomaaliyeed walaalahooda ee Muslimka ah, ayna kaga soo horjeedaan shacabkaas in wax la yeelayo dowladnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo wax kasta oo danihiisa ku saabsan. Waaye marka Xuuti wuxuu leeyahay soo dhowow ama meel kala dheer tag, aniga adiga waa isnaqaanaa, horay waa nagtaa kaaga saari jiray iyadoo intaasoo kunoo kilomitir ay markaa drones-ka iyo gantaaluhu soo mari jireen. Hadda waaba dariskaygaaba tahay, meeshaan haddaa imaato meel kasta oo aad fadhiisato nagtaa ka saara. Sheeko waaliya marka socota adduunkii oo dhan wuxuu noqday in laysu hanjabo, in maaragtay hawshaa hawada laysu mariyo. Sheekada kale yaabka leh caawa barnaamijkaanu kusoo qaadanayna waxay tahay, aniga waa la yaaba runta, idinkuna waa la yaabi doontaan, nin dhan oo safiir ahaa, dowladuu safiir u yahay, wuxuu soo fariistay UN-ka, Kuuba, Koonfur Kooriya iyo hadda oo Ingiriiska uu fadhiyo. Maxfal kasta meel walba laysugu yimaado dowladda uu safiirka u yahay ku difaacaa, asagaa baasaboorka dhiiba, asagaa madax u ah, baabuur calanka Kuweyda lagu wadaa, safiirkii Kuweyt ee London waayo. Waxaa la yaab kale adduunka dhan uu afka la haysto, waxaa leeyahay sidee waa nimanka Kuweytiyiinta maxaase ka noqday? Waxay idhahdeen ninkan safiirka noo ah dhalashadiiyaan kala noqonay. Waa safiirkii dhammaay ee dowladda u joogay Ingiriiska ninkan. Marka waxaa idhi muxuu yahay ninkan? Warbixintaa sii fiiriyey. Ninkan waxaa la yidhi aabbihiis ayaa askari wuxuu u ahaan jiray dalka Kuweyt. Asalkood waa dad ka yimid Iiraan. Carab waxaa jirta Iiraan degan oo waa hore meelahan soo gagasho dhalasho qaatay. Marka odayga aabbihiisa dariiqada ama wadada uu ku qaatay dhalashada, odag maruu dhintay, ogow, odag ma noola, odayga waa dhintay, odaygii waa dhintay. Ninkan safiirka ahaaba nin weyn ah hadda oo 70 jir ku dhow. Marka waxay ku leeyihiin ninka waxaasuu shaqaa soo qabanaya, aabbihiis dariiqadii iyo warqadihii uu ku dalbaday dhalashada ayaa qalad lagu arkay. Haye, wixii u dhalay, wixii ay sii dhaleen, wixii oo dhan oo Kuweyti iska dhigi jiray, xayuubay waa la qaaday. Safiirka kuwii u galay waa nin safiira dowlad dhan matala oo weliba wadamada adduunka ugu awooda badan, Ilaahay baa awood leh, ugu ayuu Ingiriisku joogaa magaalada London. Weliba safiirkoodii khatarta ahaa waayo oo UN-ka soo joogay, meelo badan soo joogay. Wax lala yaabay noqotay, yaab. Marka waxaa lagu leeyahay waayadanba baaritaana socday. Ninka wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa baaritaankaa waday in dhalashada Kuweyt si qalada lagu qaadan jiray waagii hore. Marka cid kasta oo qalad ku qaadatay waa laga qaada, wuxuu rabaa ahaado. Waxaasaa adduunku la yaabeen, warniba kusee yihiin. War ninkaa odagaa hadduu xataa qalad galay, dadkan meesha ku dhashay oo isla haysiiyey waddankii Kuweyt aan nahay ku hay aawe.
Wax ka jira baje war meeshaan adduunkan wax kaa yaabiya arkaysaa maalin walba. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay amar ka soo baxay amiirka dalka Kuwait ayaa looga qaaday jinsiyaddii safiirkoodii dalka Kuwait ee haddeer magaalada London joogay ayaa laga qaaday. Haddaba sida warbixinadu ay sheegayaan, amar amiir ama boqor ayaa looga qaaday safiirka dowladda Kuwait ee London u joogay, ninka lagu magacaabi jiray Bader Maxamed Al Cawdi ayaa waxaa laga qaaday arrinkaas, sababtaasaana looga qaaday. Bader Maxamed Al Cawdi aa la yihahdaa. Al Cawdigaas waa reer Al Cawdi, waa dad Iiraan iyo meelaha asalkoodu ka yimid. Dadkan maa iyaga awal dad meesha ku dhashay maba jireen, moogtay. Carabtan laftirkood nin walba meelu ka yimid. Hadda qoyskan Atraag waa la yidhahdaa ee Sacuudiga maamula, asalkood waa Turki, kan waa saan, waa wax walbaa qoran. Nimanka Kuweytiyiinta xataa xaggee ka yimaadeen? Laakiin dadkii waddanka waxaa lagu leeyahay maya, boqorka dadka waa laga saaray. Waxa la yaab la soo maa, adduunka waa yaabaysa adaa wareeraya waaye. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay ninkii Trump ahaa suu maalmahan aflagaadada iyo hanjabaada iyo cayda ugu waday madaxda Iiraan, waa idin dilaya, saana idin yeelay lahaa, caawa wuxuuba iska soo jaray: waan idiin mahad celinayaa, dad fiicanaa tihiin. Dadkii way yaabay, war odayga maxaa ku dhacay, maxaad marka ugu mahad celinaysaa? Wuxuu yidhi dadkii ay xerxereen kulaha kumanaan dad ah oo mudaaharaadyaala la xiray, 800 oo ka mida way dili rabeen. Marka anay ugu ixtiraameen, waxay dhaheen ma dilayno, Trump dhahay ha dilinina, 800 oo qof aniga madaxaygaa lagu fakiyey. Marka nimankaasu mahad celina iga mudan yihiin maaho haa, 800 oo qof ay iisii daayeen, waa mahadsantihiin madaxdii Iiraan, uu leeyahy. Ninkii cadaawadda iyo dagaalku noo tuurnaa oo maaragtay weerarka aan ka sugeyn haddana wuxuu bilaabay abbaanay ku leeyihin. Wax la yaab la ninkaan meel loo raaca malay dheheen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray oo aada u xiiso badan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay caawa: Trump wuxuu u mahad celiyey madaxda Iiraan kadib markii ay joojiyeen dhammaan dilalkii u qorshaysnaa oo ay mudaaharaadayaasha ku dili lahaayeen. Boggiisa la yidhaahdo Truth Social ayuu soo dhigay arrinkaas, isagoo ka mahad celinaya 800 oo qof oo la dili lahaa kulaha oo kumanaan xiran ka mid ah in isaga madaxiisa loo sii daayay. Wallahi waa adduunkii oo dhan dad waa la qabsadaa misteri wax fayow oo meel madax ka ah maba jiraa. Dadkii oo dhan waa wareersay, sheeko wareersana adduunka dhan ka socota. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa haddana Trump waddankii uu madaxweynaha kasoo kaxaystay oo looga dhaarsan yahay ayuu wuxuu u diray madaxiisa hay-adda sirdoonka CIA da Maraykanka. Sheeko waalan kala soo maha, saasaa idiin soo socotaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu baraynaa. Qaybta waxaanu kusoo qaadanaynaa ninkii Trump ahaa ayaa wuxuu amar siiyey ninka hay-adda CIA da, sirdoonka dibadda Maraykanka oo dhan madaxda u ah, ayuu wuxuu amar ku siiyey inuu Venezuela tago oo uu la fadhiisto naagta madaxweyne ku-meel gaarka ka ah waddankaas, arrimo gaar ahna uu kala hadlo. War waddanka kii a shalay weerartay, ninkii ugu sarreeyey madaxweynihii ka soo qaadatay, oo waddanka cadaawad lagaaga haayo, soo maa? Sidee ku dhici kartaa? Dad badanaa marka waxay leeyihiin sheekadaa waxbaa ku jira, ninka Venezuela la watay iyo ninkaa waxbaa ka dhexeeya leeyihin, iyo nimanka meesha maamulayo farsamaha meeshaa ku jirta, adduunkiyaa laqasaa lagu leeyahay. War dadkan waa wareeriyeenaa lagu leeyahay adduunyada. Ninkii CIA da ugu sarreeyey ah wuxuu kasoo degay Caracas, caasimadda Venezuela. Haye, madaxweynihuu la kulmaa. Marka waxaa leeyahay waktiga uu soo degayo waxaa ka horreeyey telefoonka waxay iskula hadleen naagta madaxweynaha ku-meel gaarka ah. Naagtii markii uu ka dhigay, haddana wuxuu la shiray gabadha mucaaradka ugu weyn ayuu la shiray haddana, oo biladeedii Nobel Prizeka ay soo qaadatay ay siisay isaga. Waxaasoo dhan markuu qabto, haddana CIA da ninkii soo diray, ninkii CIA da soo degay ayaa soo dhaweeyey, way soo qaadeen, waxaa loo geeyey naagtii madaxda ahayd. Albaabada kulan xoran yahay wada qaateen, kadibna waa dhoofaaliye. Marka adaaba sheegaya cadaawadan iyo waddankan waxbaa kaala dhac. Waddankii uu go'doomiyey soo ma ahayn? Dadkiisu shidaal ma dhoofsan kartaan uu yidhi, maraakiibta ka qabsaday, madaxweynihii ka watay, colaadda intaas la eg soo ma jirin? Ma layska baxaa, ma layska degaa meesha? Haddana ninka ugu sarreeyay CIA da. Adduunyadan waxaa socotaa laysku dheelaa socotaa layidhi, wax yaablaa socda adduunkan. Haddaba markaana dee tuso wararkii ugu waaweynaa. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay waa markii ugu horreysay mudiirka ama madaxa hay-adda CIA uu booqanayo Caracas, wuxuuna la kulmayaa gabadha bedeshay Maduro. Kulan uu halkaa kula qaatay, halkaasuu kula sheekaystay, waa baashaaleen, shaahiisaa la cabay. Adaa sheegaya madaxtooyadii ninka ay ka wateen, ninkii madaxweyne Maduro madaxtooyadii laga kaxaystay oo gabadhan ay joogto ayaa ninkii CIA da ugu sarreeyey yimid. Beri maxaa diidaya Trump laftirkiisu inuu yimaado meesha? Wax diidaa balaa lagu leeyahay. Marka sheekadan meelay u socoto, dad cadowtinimo ka dhaxaysa baa saas isu sameynaya. Goorma heshiiyeen Maraykan iyo Venezuela? Weli madaxweynihii sooma haysto iyo xaaskiisii weliba. Marka sheekada marka adduunyada waa adaa wareerayaba, saa ugu dhex jirtid waxaan adig laftirkaagaa wareeraysa. Marka barnaamijkii waa nagaytaa asxaabay. Waxaan idin xusuusinaya maanta Jimcay ahayd, sheekadii xiisaha lahayd ee Jimcaha aad naga sugayseen ayaan soo gelinay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Halkaas sheeko cajiib ahaa ku jirta. Dadka sheekada jecel ama qisooyinka jecel halkaasay ku faysteyn doonaan. Barnaamijkii saddexaad waa naga intaa. Waa barnaamijkii habeennimo. Like garey oo share garey, farka kale aragtidaada waa muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.